Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashin Xamra, walaashin Xamra maanta maxay inii haysaa weeye? Yaa Xamra cunto wada, Xamra maxaa la dhahaa wada isheg. Waxaan wadaa markasta, waxaan ii wadaa markasta, maxaa la dhahaa, khudaar, beero, vegetable, fruit, waxyaalaha healthyga u fiican ayaan badanaa iniiga sheekeeya. Runtii waa wax tayo leh, wax wanaagsan, cunto wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka walaashin Xamra maanta maxay nii wadaa? Waxaa nii wadaa tomato. Waa waxaad taqaanaan tomato ama yaanyo. I don't know, yaanyo af Soomaali maybe ma aha, Talyaani armeta, I don't know. Tomato kule waa English, Carabtana laftirkooda tomato ay dhahaan oo English ay ka timi. Marka maanta waxaan ii wadaa tomato. Tomato maxaa tahay? Waxaa waye geed kasta anfaca uu leeyahay inaan ii sheego oo idinka sheekeeyo ama idiin soo baaro ama idiin soo aqriyo ayaan jeclaystay. Marka ka faa-iideysi wacan. Tomato maxaa tahay? Tomato maxaa tahay? Tomato waxa weeye runtii miro ka mid ah qaybta vegetableka, fruit ahaana loo sameyn karo. Waa nii sheegay, cabitaan ahaan ayaa loo cabi karaa. Hadda ka hor waa nii taataabtay, laakiin walaalahayga Soomaaliyeed ee igu xiran qaybtood ayaa isoo weydiiyey. Gabar maasha Allah dadaaleysa, well done ayaan leeyahay gabadhaas. Waxay igu tiri: "Walaaley, tomato ayaan rabaa inaan beerto, intay ku baxdaa? Iina sheeg maxaa vitamin ah oo ku jira." Marka waxaan rabaa maanta inaan u sheego intay ku baxdo. Iyada keligeed marka ma u faa-iideynayo, waxaan jeclaystay inaan dadka dhan u faa-iideeyo, asxaabta igu xiran. Waxa weeye tomato waa vitamin ayay leedahay, waxayna rich ku tahay vitamiinka la yiraahdo C, like lemonka iyo kale, khudaaraha qaarkood oo fruitka u badan oo vitamin C-ga laga helo ayay ku jirtaa, waayo dhanaan ayay leedahay. Marka vitamin C ayay waxay ku tahay rich. Tomato anfaca ee leedahay waxaa weeye oo kale wadnahay dawo ka tahay. Hadda kahor waa nii soo carabaabay, waa nii sheegay wadnahay dawo ka tahay. Tomato waxay u fiican tahay oy ka hortagtaa, protect dhahdaa qofkii cuno laasimo. Freshka ayaa la rabaa, midda freshka ah ee organicga ah ayaa healthy badan, runtii vitamine badanna ku jiro oo anfac badan aad ka helaysaa. Marka tomato waxay protect ka tahay kansarka caloosha gala ama lungska gala, labadaas meelood kansarka gala ayay protect ka tahay qofkii laasimo oo cuno iyadoo fresh ah oo, maxaa la dhahaa, organic ah, insha Allah. Tomato waxay kaloo healthy u tahay lafaha, boneka. Dadka laf xanuunka qaba tomato way u fiican tahay. Qofka laazimana lafa xanuunku runtii de wixii Ilaahay keena Ilaah baa iska og, laakiin ka hortag ayay u noqon kartaa, lafa xanuunkuma dhacaayo. Waxaa weeye waxaa ku jira vitamin lafaha u fiican oo K la dhaho. Tomato waxay u fiican tahay oo healthy ay u tahay iyadana indhaha. Indhaha ayay u fiican tahay oo healthy u tahay. Tomato waxay u fiican tahay maqaarka, skinka ayay u fiican tahay oo dawo u tahay. Tomato waxay u fiican tahay oo kale digestionka, maxaa la dhahaa, caloosha ayay u fiican tahay. Weliba xuubka tomaatada ha ka qaadina, dhaq, cun, sideeda ku cun xuubka, waayo wuxuu u fiican yahay waxyaalaha, ma aragta, caloosha ku jiro ayuu u fiican yahay oo wasaqda ah wuu soo duubayaa, wuuna soo saarayaa. Waad fariisanaysaa, musqushaad tegaysaa, waad soo xaajoonaysaa, maasha Allah, waa soo Qashim saarmaysaa, waayo qofka bili aadanka ah dhibta dhan, xanuun oo dhan, jiroo dhan calooshay kow ka bilaabataa. Calooshaada hadday adag tahay, xanuun dhan wuu kugu soo degdegayaa. Marka caloosha haddaad bixiso oo lama rabo shuban, haddii at least numberuu kala leeyahay, saxaaradu ay kala leedahay. Marka lambarka lama rabo shubanka ah, kan ku xiga oo jilicsan isagana badhaq badaqa ah ma aha. Kan waxaa weeye kor uga roon oo maxaan ku irahdaa usoo baxaya sida fudud, ma aragtay, oosan ku dilaacinaynin, uusan kugu keenaynin baabasiirka, uusan dilaacinaynin shulshulka futada. Marka sorry, futo. Marka waxa aan ka sheekeynan caafimaad weeye, waa wax qofka bili aadanka noloshiisa ka mid ah, wax ceeb ah ma aha. Dadka qaar laakiin ceeb ayay u yaqaanaan waxyaalaha qaar marka laga hadlo. Tomato maxay kaloo iyadana healthy u tahay oo u fiican tahay weeyaan? Tomato waxay u fiican tahay ooy healthy ka tahay sonkorta dhiigga, sonkorta ku jirto ayuu level galeeyaa oo u fiican yahay. Sonkorta qofka qaba ayuu, maxaan ku rahda, tomaatada way u fiican tahay. Tomato maxay kaloo u fiican tahay? Waxay u fiican tahay dadka, ma aragtay, naaxay ama buurtay ama overweight ka noqday. Tomato dadka way isku caateeyaan, waad ku caatoobaysaa. Waxay, maxaan ku rahdaa, laga helaa inaad ku caatoodid, waa la isku caateeyaa, taas ogaada. Tomato marka maxaa vitamin ah oo ku jira wey? Waa idiin sheegay, tomato waxay rich ku tahay vitamin C. Vitamin C ayaa ku jira. Vitamin C haddaa maqashid, liimaha iyo waxaasoo dhan wuu ku jiraa, way ku jiraan, iyo macaa even qudaarta qaar. Vitamin C-ga muxuu u fiican yahay weeye? Halkaas waxaa kasoo galaya maqaarka, in skinkaaga uu qurux noqonayo haddaa vitamin C cuntid. Maxaa kale oo ku jira tomato? Vitamin A. Vitamin A waa taqaaniin, liimaha iyo vitamin A ayaa laga helaa, tomaatadana waa laga helaa. Marka tomato karoodkana waa laga helaa. Tomato indhahay u fiican tahay because vitamin A indhuhu u fiican yahay. Tomato waa idiin soo sheega, waxay healthy u tahay lafaha, boneska. Maxaa ku jira marka vitamiinka ku jira? Waxaa weeye vitamin K. Vitamin K waa ogtihiin, dadka lafa xanuunka qaba waa loo soo qoraa vitamin K, way soo iibsadaan. Dukaamo waxaa jiro vitaminaadka laga helo oo laga soo gato oo ay dadka cunaan. Marka halkaasna waxaa kasoo gelaya lafaha inay healthy u tahay oo vitamin K laga helo. Marka waxaa noo dhiman tomato maxay ku baxdaa wey, meeqay ku baxdaa? Waxaa tomato seedka ama miraha inta uu kusoo bilqo, uu kusoo baxo, waxaa weeye 10 days ilaa 15 days, 15 casho ilaa iyo, waxaan leeyahay, 10 casho ilaa iyo 15 casho seedkii wuu soo baxayaa, greenkii wuu soo baxaya, way dilaacaysaa, greenkii ayaa arkaysaa, way soo bilqaysaa, mirihii ayaa soo bilqaaya. Tomato ilaa aad ka goosanayso, geedka uu ka weynaanayo ilaa uu ka goosanaysid, intee bilood ayay isku qaadanaysaa isugeyn celcelis? Tomato waxaa lagu soo goosan karaa maalintaa geed ciidda ku ridid ilaa iyo maalintaa goosanaysid, 4 ilaa iyo 6 months. Tomato marka meeqa qabiil ayay leedahay? Tomato waa badan tahay. Waxaa jira cherry tomato oo yar yar ah oo iyadana tomaatada ka mid ah. Taas annaga cherry tomato waan haysanaa, Soomaaliya waa noo baxdaa. Waxaa jirta tomato madow, kala nooc ay yihiin, mid yellow ah oo jaallo ahaa jirta, mid dheer dheer oo Muqdisho la dhihi jiray Yaanyo ansalaato dabcan Talyaanigay ka imaan jirtaa la yiri, la sheegi jiray. Waa tomato dheer dheer oo waaweyn. Waxaa weeye saladkaa lagu darsan jiray oo lagu jarjaran jiray, markaasaa lagu qadayn jiray. Marka tomato waa kala duwan tahay, noocyo badan ayay leedahay. Madow ma haysano annaga waddankeena, yellowgana ma haysano, tomato cherrygaan haysanaa. Mid kaloo waaweyn ayaa jirta iyadana oo tomato cherry oo kale u baxda, oo round ah, ay wareeg u baxda, kuuskuusan, laakiin aada u waaweynaato. Dabcan geedahaas aadka cuntooyinkaas maaragta, fruitka, vegetableka waaweyn haddaa aragtid, it's not organic. Organicga badanaa saa uma waaweynaado. Kuwa anfaca leh ama caafimaadka leh waa organicga. Marka kuwa waaweyn waa kuwa seedadka oo GMO ga ah weeyaan. Badanaa seedadka kiimikaysan ayaa saa u waaweynaada marka u horeyso. Marka dambena waxaa weye wuu kaa ciidda ayuu kaa halaynayaa oo mirihii ayaa xumaanaya, even ciiddii ayaa khasaare kaa noqonaysa oo xumaanaysa oo dhibaatooyin badan aa ka mareysaa. Marka tomato waa taasaa. Marka beeraha lagu dadaalo saan caafimaad, caqli caafimaad qaba. Waxaa la jir caafimaad qaba ayaa caqli caafimaad qaba ka yimaadaa. Marka hilibka geela ee xanaaqa badan een badsanayna aan iska dayno. Waxyaalaha badda ku jira aan cunno, aan barano. Healthy ayay yihiin, caafimaad ayay leeyihiin, cimri dharar ayaa laga helaa. Haddii Ilaahay ku daayo, adoo caafimaad qaba ayaa noolaanaysaa. Adoo jirano ihi leh intaa noolaan lahayd oo cusbitaal to cusbitaal, guriga uu cusbitaal kuu noqon lahaa, cusbitaalka aan leeyahay uu guri kuu noqon lahaa, waxaa kuu dhaanto adiga oo duqoobay oo caafimaad qaba inaad noolaatid. Marka waxaa weye Ilaahay baa, maxaan ku rahdaa, maxaa la dhahaa, isheeg, cimriga bixiya, laakiin haddana sida la sheegay waxay ku xiran tahay waxaad cunto. Cimrigaaga inaad jir caafimaad qabto aada hesho ayay ku xiran tahay. Marka beeraha lagu dadaalo, waxaa la beerto, food slaveryga ha laga baxo. Soomaaliyey, roobab badan baa noo da-ay, aan ka faa-iideysano, aan wax beerano, aan baryada ka baxno, hay-adaha aan ka baxno tuugsigooda, hay-adahan waxyaalaha kiimikaysan ee noo keenayan aan iska dayno, aan dhulkeena wuxuu yaqaano aan ku celcelino, aan seedad kale oo fiicanna soo gadano. Ma idin dhahayo seedadka dibadda laga keena ha qaadanina, laakiin waxaa jiro seedad oo aan GMO ahayn oo organic aad soo gadan karto, oon ciiddi kaa xumeyneynin, oo miro fiican oo fiican oo macaan oo nafaqo leh oo anfac leh kuu dhalaayo. Marka aan kuwaas gadano, aan dhulki geyno, aan dhir walba oo dhulkayaga way ka bixi kartaay aan geyno oo anfac noola. Fruityada wadankeena aan laga helin aan geyno, maxaa la dhahaa, vegetableka aan wadankeena laga helin aan geyno. Marka aan noqono dad wax soo saar leh, dad anfac leh, dad naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca aan noqono. Asalaamu calaykum. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.